Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, ma og tahay in nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalama uu inagula dardaarmay ducooyin aad u waaweyn oo aad u qiimo badan si aan u akhrisanno maalin walba oo ka mid ah nolosheena? Waa ducooyin aad u sahlan oo aanan aad u adkayn, balse waa ducooyin kuu furaya albaabada naxariista iyo barakada Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa afar duco oo ka mid ah ducooyinka ugu fadliga badan ee nebigu sala allahu calayhi wasalama uu akhrisan jiray maalin walba oo uu ku dadaali jiray oo uu joogtayn jiray maalin walba sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa micnahooda ama ducooyinkaas micnahooda iyo saamaynta ay ku leeyihiin nolosheena. Haddaba ducada ugu horreysa waa ducaa'ul istayqaadi min annawm, ducada la akhristo markii hurdada laga soo tooso. Markii aad hurdada ka soo toosto, waxa ugu horreeya ee aad ku bilaabanayso maalinkaagu ha noqoto dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu hurdada ka soo tooso wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi annushuur. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Waa duco aad u kooban oo aad u qiimo badan. Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi annushuur. Waa duco kooban oo qof walba uu xifdin karo. Alxamdu lilaah, mahad oo idil Alle ayay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Alladii axyaanaa, Allahaasoo dib inoo soo nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, kadib markii uu ina oofsaday. Micnaha hurdadu waxay la mid tahay ama waxay u eg tahay geerida. Qofku markuu seexdo, micnaha sababta hadda nolosha loogu soo qaatay waa in hurdada iyo geeridu ay waxyaabo badan iskala siman yihiin ama ay isaga eg yihiin. Micnaha qofku markuu seexdo naftiisa waa laga qaadaa oo naftiisu Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay aadaa. Waa sida qofku markuu dhinto oo toos u dhinto oo geeridii weyneed qofka sida nafta looga qaadahayay oo kale ayaa qofkan markuu seexdo naftiisu waa ay ka baxdaa oo waxay aadaa xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteeda wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalama yidhi: axyaanaa bacdamaa amaatana, wuxuu ina soo nooleeyey kadib markii uu ina oofsaday, wa ilayhi nnushuur, xaggiisa ayaana u laaban doonaa. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ilaa ajalin musammaa ina fii dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Alle subxaanahu wa tacaala waa midka dadka nafta ka qaada. Yacni nafta uu Alle subxaanahu wa tacaala qaadayo taasi waa geerida weyn. Qofka aanan dhimanin, yacni oo weli noolna, waxaa nafta laga qaadaa fii manaamiha, marka uu hurdayo ama uu seexanayo. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu agtiisa ku reebaa tii adduunyada kasoo dhammaatay ee toos u geeriyootay, wuxuuna soo diraa ama dib u soo celiyaa tii weli adduunyada ay wax ugu dhiman yihiin oo ajasheedu aysan dhammaanin, si ay usoo dhammaystirato arsaaqdeeda iyo ajashii uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in ay adduunyada ku noolaato. Arrinkaana waa aayad iyo daliil muujinaysa Alle subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa. Haddaba ducadan markii aad akhrisato, waxaad xasuusanaysaa in noloshu ay ku jirto Alle subxaanahu wa tacaala gacantiisa, iyo in maalin walba oo waagu uu kuu baryo ay tahay fursad cusub oo ay tahay in aad ku qaadato daacada Alle subxaanahu wa tacaala iyo camal wanaagsan. Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi annushuur. Ducada ku xigta waa ducada loo akhristo maalinka bilowgeeda. Ka hor inta aadan bilaabanin maalinkaaga, wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam nagula dardaarmay ducooyin ama ducadan aadka u qiimaha badan. Allaahumma innii as'aluka khayra hada alyawm, fatxahu wa nasrahu wa nuurahu wa barakatahu wa hudaah, wa acuudu bika min shari maa fiihi wa shari maa bacdah. Waa duco kooban oo iyadana sidoo kale qof walba uu xifdin karo. Allaahumma innii as'aluka khayra hada alyawm, Allahayow waxaan ku weydiisanayaa maalinkan khayrkiisa, fatxahu, maalinkan bilowgiisa wanaagsan iyo towfiiqdiisa, wa nasrahu, iyo maalinkan guushiisa, wa nuurahu, iyo maalinkan nuurkiisa ama nuurka iimaanka iyo hidaayadiisa, wa barakatahu, sidoo kale waxaan ku weydiisanayaa maalinkan barakadiisa, Oo ama in uu Alle subxaanahu wa tacaala kuu barakeeyo arsaaqdaada iyo caafimaadkaaga iyo towfiiqdaba. Wa hudaahu, sidoo kale waxaan Alloo ku weydiisanayaa maalinkan hanuunkiisa, ama in aad igu hanuuniso wax walba oo ay ku jirto adduunyadayda iyo diintayda ama aakhiradaydaba wanaagooda. Sidoo kale wa acuudu bika, Allow waxaan kaa magangelayaa, min shari maa fiihi wa shari maa bacdah, shar walba oo maalinkan ku dhex jirta ama maalinkan dhexdiisa dhici doonta, iyo shar walba oo saameynteedu ay sii jiri doonto ilaa iyo maalmaha soo socda. Waa duco kooban. Allaahumma innii as'aluka khayra hada alyawm, fatxahu wa nasrahu wa nuurahu wa barakatahu wa hudaah, wa acuudu bika min shari maa fiihi wa shari maa bacdah. Haddaba ducadan markii aad akhrisato, waxaad Alle subxaanahu wa tacaala weydiisatay maalinkaas khayrkiisa iyo barakadiisa. Sidoo kale waxaad Alle subxaanahu wa tacaala weydiisatay nuurka iyo towfiiqda iyo hidaayada iyo maalinkaas guushiisa. Sidoo kale waxaad naftaada ka xijaabtay ama difaac ama dhufays uga dhigtay shar walba oo maalinkaas kusoo wajihi lahayd. Allaahumma innii as'aluka khayra hada alyawm, fatxahu wa nasrahu wa nuurahu wa barakatahu wa hudaah, wa acuudu bika min shari maa fiihi wa shari maa bacdah. Haddaba ducada saddexaad waa ducada la akhristo markii suuqa la gelayo ama shaqada loo kallahayo. Maalin walba waxaan u kallahnaa shaqooyinkeena, balse ma og tahay in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inagula dardaarmay duco inaga ilaalinaysa ama kaa xifdinaysa khasaarada, oo sidoo kale kuu siyaadinaysa barakada? Haddaba maxay tahay ducadaasu? Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyii wayumiit wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Maajah. Waa duco kooban, iyaduna sidoo kale ma dhib badna, qofkii ku celceliyo waa mid uu si fudud ku xifdin karo. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit wahuwa xayun laa yamuutu, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaba aan fasirno ducadan. Laa ilaaha ila Allahu waxdah, Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa mooye ilaah kale ma jiro. Laa shariika lah, wax shariig la ah ama awooddiisa la qaybsada ama ilaahnimada shariik kula ahna ma jirto. Lahulmulku, isaga ayuu mulkiga iyo boqortooyaduba u sugnaatay. Walahu alxamdu, isaga ayayna mahaddu u sugnaatay ama mutaystay in loo mahad celiyo. Yuxyii wa yumiit, isaga ayaa waxna nooleeya waxna dila. Wa huwa xayun laa yamuut, isaguna waa mid xayi ah oo aanan dhimanaynin. Biyadihi alkhayr, khayr walbana gacantiisa ayuu ku jiraa. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, isaguna waa mid wax walba awooda oo wax isaga dhibaya aysan jirin. Ducadaani waxay kaa ilaalinaysaa qishka iyo khiyaanada iyo dhibaatooyinka ku jira beeca ama wax kala iibsiga. Sidoo kale waxay kuu soo jiidaysaa barakada iyo arsaaqda iyo in lagu barakeeyo arsaaqdaada iyo camalkaaga. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyii wayumiitu wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducada afaraad ee ugu dambaysa ducooyinka aan muuqaalkan kusoo qaadan doono waa ducada la akhristo ka hor inta aanan la seexanin. Markii maalinkaagu uu kuu soo gabagaboobo oo aad soo dhammaysato, ka hor inta aadan seexanin, waxaa jirto duco aad u qiimo badan oo uu inagula dardaarmay Nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba maxay tahay ducadaasi? Bismika allaahumma amuutu wa axyaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Waa duco aad u kooban oo qof walba uu xifdin karo, xitaa waxaa la xifdisiin karaa carruurta yararka ah oo weli aanan gaarin inay dugsiyada aadaan ama wax dhigtaan. Waa duco kooban oo carabku uu si fudud u qaban karo. Bismika allaahumma amuutu wa axyaa. Bismika allaahumma, Allahayow anigoo magacaaga ku bilaabanaya oo magacaaga kaalmaysanaya ayaan amuutu wa axyaa, seexanaya oo kadibna kusoo toosaya. Ereygan amuutu dhimashadii weyneed ee ma ahan, waxaa loo yaqaanaa hurdada ayaa waxaa loo yaqaanaa geerida yar. Sidaas darteeda ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: bismika allaahumma amuutu wa axyaa. Allahayow magacaaga ayaan ku seexanayaa, sidoo kale magacaaga ayaan ku soo toosayaa, oo adiga ayaa ah midka nafta ii soo celinaya subxaanahu wa tacaala. Waa duco kooban. Bismika allaahumma amuutu wa axyaa, qof walba waa uu xifdin karaa.
Ducadan markii aad akhrisato, waxaad arrinkaaga u dhiibatay Alle subxaanahu wa tacaala ka hor inta aadan seexanin. Sidoo kale waxaad xasuusanaysaa in hurdadu ay tahay geerida walaasheeda. Sidaas darteeda waxaad ku seexanaysaa daacada Alle subxaanahu wa tacaala iyo dikrigiisa. Bismika allaahumma amuutu wa axyaa. Ducooyinkan kokooban ee uu Nabigu sala allahu calayhi wasallam inagula dardaarmay in aan akhrisanno maalin walba waa furayaasha barakada iyo raaxada iyo guusha. Sidaas darteeda xifdi oo si dhab ah ugu celceli, waxaad dareemi doontaa isbeddel wanaagsan oo ku yimaada noloshaada biidni illaahi subxaanahu wa tacaala.